Maya, Haramacdo
Haramacdo horta Gurceel lacaga keliya gabadha wixii caawin kara ha caawiyaan oo dhammaan.
Faraha ka qaadayna miyaa qofkan
Gabadha fiiri arrintu Fiiri arrin gabadhu waa dhibaataysanta dheh, arrin bay u
Waxaa la dhihi jiray Gurceel Gurceel.
In adeerow in adeerow may hadalkan kale Haramcad
baahan tahay, arrin baa haysata, caawin bay u baahan tahay dheh, ma garan.
Okay, Gabadha qabiilkeeda waa la daynaya hadda inta ma lagu caawinaa ma ogashahay marka
War Gurceelow, ninkan suu sheegaya waaye, gabadhan way dhibaataysantahay hala dhaho, gabadhan ha loo istaago. Gabadhan naftii Facebook waan ku arkay. Gurceelow, miir damiir baa gabadha.
Qofkan khadba ma haysta bay rabaa inuu hadle.
Maya, taraagu wada buuro, taraagu wada buuro marayo.
$80,000 helay. Gabadha ha la caabiyo, gabadha meesha ha
Gabadha waa la caawinayaa. Haramacd hadalku yiri baan hadal ka dhahaynaa balmuun noo galo.
la caawiyo gabadhaas.
Haramacd wuxuu sheegay horta waxaa ka jiraan sheeg noocan dadka taariiba, dadkan social media ka caawiya waa jiraan, sifa lagu hadda Gurceel lagu dabageli karo oo waxaad noqonaysaa magafe, waxaad noqonaysaa nin carruurtii dadku dhaleen oo waxba haysan kasoo tashkiilinaya. Waa jiraan, waa la raadiyaa dadka noocaas. Laakiin in adeer macaane, gabadhan waa gabar Soomaaliya, wayna dhibantaha, wayna xanuunsan tahay. Soomaaliya caawiya wixii caawin karo. Inta hadda Haramcad sheegana been maahana, waa jirtaa dii waa lagugu shaambadayn karaa adiga arrintan noocaana way jidhaa, laakiin cidda caawin kara walaa gabadha ha caawiso. Gabadh ban way xanuunsan tahay haddii la rabo.
Dhegeysta inaan hadda ninka
Xaaladeeda WhatsApp ha la geeya xaaladeeda WhatsApp ha la geeya haddii la rabo.
Asalaamu calaykum.
Fiiri qaabka loo caawin karo.
Gurceel.
Wacalaykum salaam, soo dhaw abaay.
Saata abo, ii waran.
Aba, alxamdulilah. Arrinta gabadhan waxaa kala socotaa meesha kuma tiitaxday?
Maxaa ku dhaca bo gabadhan, wallahi, to be honest?
Gabadha abaayo Soomaaliya midha kolleyta ka baxday meel oo Libiya oo kamid ah meelaha dadka lagu garaacay ku jirtaa before marka hore shalay, maantana waatan, shalana saasay ahayd, before iyo after one. Marka meelay ku matiitaxday iyadoo Ya marka meeshaas ku jirta gabadha wataas, gabadhaas waaye.
Abo. Haye abo, wixii lacag waa ku caawin karaa Gurceel.
Marka gabadha anaga horta lacag lama ordayno. Waxaa la rabaa dad waaweyn oo Soomaaliyeed in gabadhan arrinteeda laga hadlo oo gabadhan masaakiinta meesha ku silacsan, boqolaal ku silacsana meesha laga hadlo, dib loo soo celiyo. In dib loo soo celiyaa la rabaa, in dib loo soo celiyo.
Gurceelo, Gurceelo, armidaa kuu sheega horta Gurceel. Ana horta marna abtigaa taa, dhegeyso horta. Ima maqshaa?
Nin aniga daalac ii raacanaysaa. Aniga abtigaa sheegay xataa abti maa meeshaan TikTok la isugu yimaada. Abti taleefonkeyga maa soo wacda abti kuwa ah. Waxaa dhan barnaamijka o dhan aa rabtaa inaad qaladin. Abtiyow, abtiyow ma jirto. Abti anu waxaan u ah gabadha walaasha hooyada dhashay, ilmahay dhashaan abti u ah. Abti kale meeshaan kama shaqeeyo.
Gurceel, hal mar Adeer, hal mar, hal mar.
Xitaa abtigaan Abti ma shaqaynayso. Anigu barnaamijaan wataa kada foga anigu qofkaan barnaamijka
Asma qofta Asma la leeyahay ma soo qabatay Asmadu?
Gurceelow. Gurceelow, gabadhan dugoodii waayo, hubi saaxiibow, anaa ku dhahay.
Gabar Soomaaliyeed oo matiitaxdaa meesha ii saaran. Abtiyaan, abtiga anaa wasa, abtiga la sheega anaa wasa. Xataa abtigaa ka hadlaysiin, qof googo'ay oo matiitaxay ayaa meeshaan yaala. In waddankeeda dib loogu soo celiyaa la rabaa oo gabadha la keeno, reerkay taaba ha noqotee. Waa gabar Liibiyay ku matiitaxday.
Daahir soo qabo, Daahir soo qabo kaas.
Daahir soo dhawaa saaxib. Liibiyay ku matiitaxday, reer allaala reerkay taha ayada u taallaa, laakiin gabadhan way googo'day. In dib loo soo celiyo oo Xamar lagu soo celiyaa diyaar una annaga. Ma ahan inaan anagu dad tahriibino, ma ahan anagu dadka inaan qarash kusii bixinayno. In la soo celiyo qofku hadduu xataa tahriibayo waa inuu almiina qarash hayste. Qarash qof aan haysan oo iska baxa waay. Halkaasay ku jirtaa before, halkaas waata joogta iyadoo qurxoon Xamar halkaas wax ku duubaysa. Haddana waa tan. Waxaa la rabaa gabadhan masaakiinta in la soo celiyo, lagu soo celiyo dalkeedii, Soomaali oo dhan ay u gurmato, safaaradaha lala hadlo, la soo celiyo gabadhan. Waxaa niikadan iyo qabiilka ina madax mare aabihin wase. Hadday cayrtaa xataa waa la soo celinaya, hadday sacata, hadday saleemaanta, hadday saruurta, hadday abgaan murusan tahay, hadday daaroo tahay waa la soo celinaya. Soo gabar Soomaaliyeed maaha. Qabiil caabudaatiin, nacalaa qaniisayntiin dhasha ku yaala. Qof silacsan ah qabiilkiisa raadinaysiin.
Hadda maxaa nagu caynaysaa?
Maanta dhan waxay ku leeyihiin
Maxay ayadu awal fiiri adiga su'aal
Wuu saxan yahay dee, Gurceel wuu saxan yahay.
Gurceel, Gurceel, dhegeyso. War waa saxan yahay maahane.
Wuu saxan yahay dee, fiiri qabiilka waa diidina ku raadinay, aan si toos u caawina dee, halkaana ku caawina.
Waa saxan yahay. See ku saxan yahay? Adeer dhegeyso, dhegeyso,
Qof silacsan qabiil raadina, qabiil muxuu taraa? Qabiil ku
Dhegeyso, qofku bini'aadanka fiiri, waa saxan yahay, waa iska leedahay.
Qabiil muxuu yahay?
Qofka bini'aadanka haddii asagu gaajo hayso, haddii dhib uu qabsaday, hadduu qof maaragtay gacan uga dhacday, waa caadi. Laakiinse qof asagu lugihiisa kusoo raadsaday dhibaatada, see ku saxan yahay baraada? Ma qabiil ba ku tashanay? Haddaadan qarash hayn, waayo aad halkaa u timid adigu sabab kama sababta aad u timid maxay tahay?
Meeqaa inta ka horreysa maxaa saa loo dhihi waayo ayada hadda sidaa loo dhahayo kumanaan baa halkaa lagu caawiyey.
Dhibaatada kugu kaliftay Fiiri, dhibaatada kugu kaliftay adoo qurux badan oo deegaankaagii jooga oo xor ah oo dadka waxaan ku ugu sandheer oo dadka ugu kibir badan, sababta kugu geysay maxaa weeye? Adoo lugaha soo kumaada raadsan. Waayo qabiil baa lagu riixaya, qabiil baa lagu riixaya, maxay tahay?
Hadda gabar Soomaaliyeed oo la haysta ma backgroundkeeda ma u raacnaa marka mis gabadha waa caawinaaniyo adiga oday ahaan u hadal.
Anaa hadda ku sheegay, Hooyadaa Soomaalida ka wasay imise hooyo imise hooyo fiiri imise reer aan waxba haysan fiiri.
Nin dagaalamayaaba tahay adiga fiiri.
Dee waxaa noo sheegaysa maqal maxaa soo tahriibiyo halkaa soo
Maya fiiri, gabar baa xiran gabadhii aan cadowga ka soo dayno, dagaalka jooji adiga.
May gabadha
Waxaan waa waaniyeniyo.
Inaad
Waraa Guriceel may maqashaan Adiga horta Hal mar waxaan kuu sheegaya, dhegeyso Guriceel.
horta inaan isfahmin. Gabadhan Soomaaliya ha loo soo celiyo.
Waa loo celinaya, dhegeysanayo. War haddaa kuu sheega anigo Soomaali caawinaysa gabadhaa ma arkaysa dee qof kasta ujeedaa dee wuxuu ku leeyahay dee magafaa tahay waxbaa taa lii dhahaya soo maahan. Gabadhaa reerkeeda ku raadi, ku wareeji reerkeeda, ciddeeda ha caawistaan niyo daas idniyaho.
Ina adeer, ina adeer, ina adeer, marka Soomaalida maxaramacad bay noqotaa haddii soo hadlaysaa.
Barnaamijkan adiga faraha kala Ma ka dhaaf dee hadda, maya hadda ninkaa maba rabo in barnaamijka loo soo gudbiyo la dhaho.
Gabadhan waa la caawinaya Soomaali ba, gabadhan waa la caawinaya, Soomaali baana caawinaysa.
Gurceel asaas raac ka bax Gurceel waxaas adiga. Yaa waxba lagaa duuduubin.
Qofku waa qof dhalinyaro, qofku waa qof dhalinyaro, ii kaadin adeer, inaad
Gabadhaa reerkeeda ku raadi ee abtirsanaysa reerkeeda farta ka saarnayo.
Qofku waa qof dhalinyara, dhalinyaraduna waa tahriibtaa. Gabadha goor dhalinyaraa bay ahayd, waa tahriibtay, mustaqbal iyo ayaga u muuqday. 300,000 oo qof oo Soomaaliya tahriibtay, meeshii u tahriibay bay u socotay.
Ee yaa caawinaya hadda?
Mustaqbal baa u muuqday.
Yaa caawinaya?
Ii kaadi gabadha, dadka dhahayaan la yaabanaya gabadha maxaa loo micnaha maxay u tagta inaad mustaqbalkii u muuqday si kale la noqoto dadku way dhintaan.
Waa Soomaalida waxaas Ee dadka saas ku dhahay way tahriibeen laftirkooda, way tahriibeen, lacagaa loo aruuriyey waxaasay kaaga sheekeen.
Dad baa la Dee bal horta aan dhamaysanay inaad noo kaadi, noo kaadi, aan dhamaysanay. Mustaqbalkii u muuqday gabadhan may helin, arrin kalaa ku timi, god baa la geliyey, way baaba'da, way gogo'da, way gogo'da, haddii ilaahay kusoo god bay ku jirtaa. Hadda iyo dan gabadhan waddankeeda ma lagu soo celin karaa? Gabadhan ma la caawin karaa? Meesha ma laga saari karaa? Hore ma loo sii wadi karaa? Maya. Haddaan loo sii wadi karaa, waddankeeda lagu soo celiyo.
Ma la wadaay gabadhan? Maxaa la wadaay gabadha?
Waxay u tahriibtay 200,000 oo qof baa tahriibtay.
La soo Waraa, ey, gabadha waa la soo celinayaa. Gabadha in la soo celiyaa, anu dad ma tahriibino. Gabadha waa la soo celinayaa. Maxaa ka hadlay? Gabadha in la soo celiyo waay. Gabadha in Soomaaliya lagu soo celiyaa la rabaa.
Hadde fiiri Gurceelow, Gurceelow fiiri, gabadha wax ku dhici lahabaaba ku dhaceena, ma hore u bixina saaxiibow?
Gabadha meel loo wada meesha waa la soo celinayaa.
Ma jugay u baxda gabadha marka hore? Maxaa loo soo celinaa?
Gabadha waa la soo celinayaa niyo, gabadha waa la soo celinayaa. Anagu dad ma tahriibino, gabadha waa la soo celinayaa. Waa in la soo
Waa diyaar waaye.
Gurceel, hal arrin kuu sheegaa marka.
celiyaa.
Hal arrin kuu sheegaa.
Waa in la soo celiyaa gabadha oo gadaal loo soo celiyaa.
Ay waaye, hal mar i dhegeysta marka. Niyo meesha anaa ka aqaano gabadha meesha ku jirta Kufra la dhahaa, meel dowlad ka shaqeeda ma ahan, meel safaarad tegi karta ma ahan. Already nimankaas haysta waxay sheegteen in inta farta laga saaro gabadha laga soo bixiyo, kabacdi caasimadda Libiya Tripoli la keeno, kabacdi safaaradda loo geeyo, dalka loo celiyo. Waa ma fahamta? Dee dal loo celiyo xataa.
Way gogo'da gabadha.
Laakiinse already hadda meesha lagu dilayo horta in laga soo saaro waa Kufra la dhahaa, waa xuduudda Libiya iyo Suudaan, waa ma fahamta? So marka gabadha in laga soo saaro Soomaalina hadda kuu sheegaa iyo waxba been kuu sheegin. Soomaali walaahi oo bilaahi oo talahi hadda sida qabiilka lagu wada weydiiyaa daacad ka eh. Gabadhan reer bay ka dhalatay, reer bay soo afqaaday, reeray sheegatay. Warniyo reerkaas waxaa ka codsanaa, bilaahi calaykum, gabadha reer ahaan u raadsada. Reer ahaan wax yar waa wax laga rabo, waa 17,000. Jufo dhamma aysan bixi weyn. 17,000 jufada ay gabadhu sheegatay ha iska aruuriyaan ayadoo TikTok waxba la keenin, ha baxsadaan gabadhoodana, ha keensadaan Libiya caasimadda, kabacdina ha cishtaan. Intaas waa muhiimadda, ha daaweystaan.
Dhashiika, dhashiika maya, dhashiika horta meel fog waa ka hadasha. Gurceel hadduu ku fahmaayo no Gurceel hal midaa jirto horta. Daahir Cali soo odaga la dhaho ii sheeg, gabadha wuu celihaa, laakiin qofkii soo gudbaayo qofkii soo gudbaa asaga
Asmo, Asmo, Asmada ayaa waay, Asma soo qabaa lagu Asma yaa waay. Asma maqlaysaa?
Waan salaamay.
Asma, adiga yaa waay Asma?
Cidda ma taqaanaa?
Asmo.
So waan salaamay.
Hay waraysi muda ogolaa.
Waa lagaa qaada Asma. Xagee joogtaa Asmo? U kaadi inaad muudgal. Xagee joogtaa Asmo?
Soo Muqdisho joogaa.
Gabadhaan maa garanay abaayo?
Haa.
Gabadhaan macnaha meesha way ku dhibaataysan tahay. Intee sanay ku xirnayd meeshaan gabadhaan?
9 bilood ee aad Liibiya ay joogtaa.
Adiga maxaa isku tihiin?
Soo anaka asxaab lay ahayn, waa isnaqaanay.
Haye, marka wax lacaga oo gabadha liir dib ha loo soo celiyo laga hadla mala miya?
Soo maya, familkeeda lacagta badanaa way dhiibi waayeen, 3000 ay dhiibeen, ma fahantay?
Haye.
Soo haddana markan 10 iyo wax miyaa laga rabaa. Soo cidana way awoodi waayeen.
Haye.
Soo kasaa.
Adiga marka Madiina joogtaa miya?
Familkeeda yaa waa
Okay, yay tahay dhe qabiilkeeda?
Qabiilka gabadhan, qabiilkeeda la raadinayo maxay tahay?
Maya, Soo waaye.
Ma qabiil adigu qabiilka ma lacaga lanagu siiyaa? Maanta oo dhan qabiilaa raadinaysiine. War gabadhu gabar Soomaaliyeed maahan miya? Ma qabiilka wax lasu siiyaa Allah?
Annaga miya Amxaaraa marka waaye?
May, qabiil ma jiro, qabiil ma jiro meesha waa isku dhamaatay gabadha la caawiyo.
Oh, Soomaali baa maanta
Waa qof dhibaataysan Soomaali oo dhan in loo galaa rabaa.
Maqal, waa Habar Gidir bay ku tiri gabadhu, dhegayso taas.
Cayr miya gabadha?
Gurceelo meesha qabiilaa la isku caawiyaa, waa taqaanaa, isku yeelyeeli TikTok xaa la isku caawiyaa?
Soo
Qabiil baa la isku caawiyaa meeshaan niyo.
Haye.
Habar geliya ka taa marka gabadhii ka taa.
Ceer waa.
Laa ilaaha, waa u dhamaatay meesha, waa ku qur meesha waa no hadday cayr tahay meesha No, muudgal.
Okay, ceer ka tahay.
Aday ku soo ag fadhiisata wallahi.
Mac salaama. May, waa u dhamaataba hadday cayrtaa meesha ku qurmaysaaba. Mac salaama, waa isku dhamaatay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa ceer.
Inaan no, inaan ka hadla maba ahaynba. Haddayba cayr tahay inaan ka hadla maba ahaynba. Meesha way ku uraysaa. Mac salaama, ha sheegin.
Okay, gabadha ma waalan tahay marka? Sug, sug abaay Asma, gabadha may waalan tahay? Gabadha haddaysan waaleen, way reason markay muuqaalka soo duubaysa muuqaalkeeda hadda intaa ka shidi karaa, intaa ka shidi karaa. Way reason ay u dhahday gabadhan gabar sacda ah oo reer Nimcala, maxay u dhahday ceerta?
Soo sacda ay may dhahde.
Gabadhaanaaba taqaan. Waxaas ma dhihin.
Haa, muuqaalkeeda haynaa.
Ma maqlin.
Qurcel waa kuu soo dira. Adiga horta, adiga runta ka hadal. Qurcel waa kuu soo dira shida.
Gabadhaan ayadaaba kuu sheegaysa isku meelay deganaa jireen, way is yaqaanaan.
Oo midda hadlaysa oo Gabadha been bay sheegay marka.
War gabadha ma kala taqaano gabadha. Gabadha fiiri.
Gabadhii taqaanaaba meesha ii saaran, wax kale u raadinaysa.
Haddii hadal kale maqal, gabadha waa isku qaldaa bay leedahay.
War horta niyo ninka 9 bilood qof la garaacayo.
Maya, Dhashiiko, gabadhaana kala aqoon maahana Deris ayaanay ku
Horta niyo muudgal. 9 bilood qof la garaacayo oo xididadii iyo maskaxdii dhiig looga furay, qofkii yaqaano Xamar joogaa noo sheegaya. Waaba tan Asme, waana gabar muslimada walaashee. Maxaa u raadina qof 9 bilood la garaacayo oo saas u ekaaday ina adeer oo isku dardaray iyo qofkii yaqaano, qofkii yaqaanaaba kuu sheegaba? Maxaa kaa qaldan?
Okay, Qurceelo, su'aal ku weydiinay nin. Qurceelo, anaga ma waalni, waa fiyuuna. Qof nool oo hadlaayo oo muuqaal soo duuba, aniga dhashiikaadii maanta dhan la igaraaco oo inta meel soo istaago ogaadeena ah yaa iga yeela maba ihiye. Runta ka hadal, Qurceel. Qofkan muuqaalay soo duubtay, muuqaalka marka waa in lasoo hubiyaa gabadhan. Hadday ceer noqotay, hadday sacad noqotay, hadday saleemaad noqotay, hadday qabiil kale noqotaba, waa qasab qabiilka ay sheegatay inay ama qabiilka ay tahay gabadhaas waa inay meesha ka bixiyaan.
May, gabadha haddaaba dhehayso soomahan, gabadha tolkeeda 3000 bisay keeneen. Haddii marka Soomaaliyan loo dhexgalo soomahan.
Wallaahi billahi taala, qofkii yaqaanaaba meesha soo saaraba. Haddaa ay qofkii yaqaanay meesha soo saaraba.
Ayay horta waa ku salaam. Gabadh waxay ku dhahday
Okay, asmada saxda xataa hoos inay joogto hadda liisoo sheegaa. Marka Qurceelo, muuqaaladan kuu soo diraa ayadoo hadlaysa gabadha oo abtirsanayso, ilaa abtiriskaas yaa bara, ma ii sheegi kartaa?
Gabadha cidday sheegata le waa Sacad, hadday sheegato waa Sacadii.
Waniyow, gabadhan waa
Ani waxaan u fahmay Gurceelo gabadha
Gabadhii taqaanaaba inta ii fadhisabe oo hadda ii sheegtabe ma maanta o dhan waxaa raadinaa qof.
Maya, Gurceelo, ana waxaan u fahmay gabadh maya gabadha meesha soo kortay in ma gabadha meesha soo kortay gabadha in Habargidir ahaan u taqaanaan, laakiin cidda ka sitaa inay aqoon laga yaabo Gurceelo ay macnaha ceer iska
Niyo, aniga
Qabiilkeeda Maxamed, ummatul Maxamed aan ku caawino.
laakiin Habargirtay ogtaa laga yaabo.
We don't care about
War qabiilka balaayo, qabiilka fiiri horta niyo inaa iwaashina rabtiin. Qabiilkan balaayo, gabadhii taqaano oo isla deriska ahaayeen oo isku meel ku soo koreen aab soo qabtay, waxay tiri gabadhan waa gabar cayra.
Maaha Gurceel, ma aha gabadha kuu diran.
Okay, walaasheed walaasheed la dhalatay ku abti oo hoos fadhida soo qabo, Qurceel.
Ma aha. Shiika u kaadi. Shiika u kaadi, gabadhan kuu diran maaha, gabadhan Asmadanka Asma kala soo qabatay.
Hadeer bala iisoo galowsaa. Walaasheeda ahayd taagantaa la dhalatay.
Abo Dhashiika u kaadi, Asma kala soo qabatay.
Gurceelo maxaa Dhashiiko u sheeg maxaa u qoran soo qabay.
Abo ikaas caaw.
Okay, loo
Asma kala soo qabatay. Asmada Sacad soo qabo, Asmada Sacad soo qabo.
Qolka shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca dhammaantiin. Qolka waa is istaagayo, shaashada ii garaaca. Kor qolka kor igu qaada oo shaashadan ii kunna ii gaarsiiya sheerka. Anigu niyow gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Qabiilka niyow qof uu biil ka bixiya male. TikTokana lagu tugsadaa. Hawiyaan ahayey, Hawiye qooroweyna, Daaroodaan ahayey, Habar Gidiraan ahayey, Murusadaan ahayey, Mareexaan, Majeerteena, Ogaadeen, waxaas waa tugsi. Wax meeshaan laga xoreeya male. Qof walba libaax inuu ku dhaco rabaa. TikTok haddii la rabo TikTok dad in laga xoreeyo, tugsiga maaha gacanta kaliya in la taagto. TikTokaba waa gacanta, waa taaganta.
Qurceelo, gabadha maxaa u qaban karnaa waa? Maxaa u qaban karnaa?
Gabadhan waxaa la rabaa Soomaali Maxamed oo dhan, hadday Soomaalinimo jirto, in gabadhan loo kaco. Waxba necessary maaha qabiilkeeda la raadinayo.
Okay, qof kasta wuxuu ku leeyahay day Idris Beba ugu weynaa inta uu ka degay abtigay kheyr laa siiye. Qofta soo tahriibay anay qaab tahriib wax uma qaban karno ku leeyahay. Marka qofka haddii dadka ay ka kala cararaan oo Soomaalida ay dhahdo aniga fuusta igu tahay inaan qof soo tahriib aa caawiyo, qasab waxaa noqonaya reerkii ay ka dhalatay gabadha inay si wax ku caawin karaan ay ku caawiyaan. Qasab ay noqonaya, ma fahamtid?
Dhashiiko, anaa kuu sheega qaabka lagu siin kara.
Dhashiika, qaabka loo caawinaa lagu sheego kala boobeysan qaabka
Hal mar sii. Anaa u sheegaya si hal mar saxaaba maanta ma hadlaysay. Hal mar sii. Qaabka loo caawin kara waxay tahay, Dhashiiko, in gabadha familkeeda la keeno, iyaga lacagta lagu ururiyo, iyaga lagu diro, kadib iyaga ay u diraan cid nimanka gabadha haysta. Saasa lagu caawin karaa. Dad badanna saas hore loogu caawiyey. Marka familkeeda waa in la helaa gabadha si iyaga lacagta loogu aruursho, ay magafa iyaga lacagta ugu diraan. Laakiin qof Yurub joogo intuu lacag aruuriyo gabadha uma diri karo, because qof walba sharcigiisa iyo daadihiisa ilaashanaya. Muqallisnimada Yurub wax badana la isku xiraa, noloshaadii meel xun ka ridaysaa adoo muqallis haddii lagu qabto Yurubta. Marka familkeeda in la keeno oo familkeeda lacagta lagu aruuriyo, kadib iyaga u diraan, saasaa lagu caawin karaa.
Asma imaatay, Asma wareysanayso.
Soo qabaa ku lahaa.
Haddeeraan ku arkay inaad haddeer adiga yaa ta, adiga hooy, adiga yaa ta, adiga yaa ta marka hore.
War gabadha hadda qolka shaacyo kula saarnayd waaye, maxaa kaa qaldan?
Haa, damay hadda baby kale magacyo badan oo qaldana meesha ka socda. Soo dhawaad inaad.
Gabar kalaa soo qabatay horta. Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum salaam. Kaamarada ma furan kartaa? Inaan ku aragnaa rabnaa. Meesha qof qaldana ii soo gala haddee. Kaamarada ma furan kartaa si wixii loo ogaado? Gabadhaan waa tan, gabadhaan waa tan. Soo dhawaad.
Dhegeyso, may maqlaysaa?
Soo dhawaad baay. Haa.
Soo dhawaad.
Horta gabadhan gabdhaha ka waalay, ma fahantay?
Si fiican.
Etoobiya ay joogtay. Etoobiya hadday joogtay, gabdhaha ka waaleen, waxay dhaheen tahriib iyo waxaas. Ani waa la hadlay, waa la teliyey. Waxay tiri maya, gabdhahana israaceynaa. Gabdhaha gabar ka mid ah marka waxay tiri ciddeedaa lacag leh oo Etoobiya degan, carruurtaan iga ag wadadii, ciddeedaa lacag leh oo Etoobiya deganay, ee maxay ahaydoo annaga anaa ku baxsanaya camal hadhowdii markay arrinta gaarto lacag lacagey. Gabadha xabsiga waa uga baxday, gabadhi kale way taariibtay.
Qoftaan fuulta nagu soo riixday Gurceel waa hadalna dee.
Adeer, sugaada gabadha hadda
Duduble fuusta kusoo riixday. Qoftaan fiir, qoftaan naftigeeda soo xira ani hadda inay Duduble tahay kala meel cadaydo. Qoftaan naftigeeda soo xira, meesha joogtaa la sheego, adi naftigeeda lagu xirayaa.
Adeer, hadda maysatay horta.
Muqalsada Gabar sacada oo bargidira aan leedahay Dudublo waay Dudublo fuusta ugu soo riixay oo been ku sheegay.
Adeer, ayadaaba gabadhii la nooleed oo Xamar joogtay.
Abu Gabadha Dudubla waa walaashada ku horkeen kara.
Aawo hooyadeedii aabaheed?
Gabadha Dudubla waa maxaa kaa qaldan?
Aawe Hooyadeed aabaheed keen. Naagta sheegata Sacad Habargidir ah leedahay Dudublo waay, Dudublo fuusta ugu soo riixay.
Lambarka laga qaado hala waco Gurceelo, waalidka hala waco, lambarka laga qaado.
Waalidkeeda Gurceel noola wacaniyo, maxaa ka qaldan?
War heer Gurceel, ma maqashaa? Gabadhaan Habar Gidir waay, gabadha Habar Gidir waay. Hadday ay Intisaar gabar yar u sheegaysay.
War hooyadaas fiidiyowgeeda ayna tusayaa, wax kale iska dhaaf habarta.
No, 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 no.
Ayada dhashay fiidiyowgeeda ayna tusayaa.
Hooyo kale tusayna, hooyada aa wacan, anakaa wareysanayno. Dublo waxay ka tahay yareerkeed hooyada lambarkeeda sii aabaheed.
Waca habarta, saasaa u wareysaa, balaag
Anakaa raadsanayna.
Abaay, midaa kuu sheeg abaay. Abaay, midaa kuu sheeg, horta isdhegeysano, horta isdhegeysano qolka niyo gabadha keligeed maa soo reebtaa marka mina dejiyaa ii kaada niyo anaaba aqaanba niyo dadka meesha ii dhooma baqalad aanba u saaran yihiinba, waxa micnaha isoo gelinaysana baskeer saax haddaaba la isdhegeysanaynba oo loo maleeyaba gabadhii aniga gabadhaanaaba wareysanaaba keliya haddaan wareysto ka war.
Salaamu calaykum. Haddaba lambarka waa ku siinayaa, falow soo dheh luuqa igu imow, maxaa dhibaato kale maa jirto? Abwaano been ma sheegay, maxaa been u sheegaya?
Dhegeyso, hal hal midaa kuu sheega.
Ilaahay rabbi raxmaan iga sareeyo.
Abaay, hal midaa abaay, abaay, hal midaa kuu sheegaya.
Abwaano hal midaa kuu sheegaa. Ani gabadhaa saaxiibtay ahayd in meesha laga soo fasaxo laga soo daayo danteedaa wada. Ani maxay ii leeyihiin waa ku xiraynaa. War ani haddaa rabtaan xira, xabsiga kan ugu dameeyey geeya, laakiinse aniga runtaa ku dhimanaya, runta rabbiyaa igu jecel.
Dhegeyso. Maya.
Maxaa?
Abaay, kelmadaan kaa rabaa, su-aashaan kaa rabo, adigu gabadhan waa taqaanaa, waa naga aqoon badanta, waa gabar walaashaa ah, isla soo korteen, intaasoo muddaa istaqaaneen, reerkay taha aad taqaanid. Wax kale qofka abaay 9 bilood la garaacay oo maskaxda burus iyo koronto lagu dhejinayo oo la silciye, waxba lagama qoro. Gabadha se u ekaato waa aragta, wax nool ma ahan. Adiga marka Ilaahay ma kula og yahay Dudubla miya?
Ilaahay baa ila og oo rabbi raxmaana ila og. Hooyaday Saare Cabdiraxmaan Maxamed ayada adduunka ka haystaa, maxaa ka jeclay? Allaha iga qaado Bushrada Dublo waaye. Maxaa gabadhiina la baxsado dee, aniga maxaa iigu dheeranaysiin?
Wax lagaa qaadaya male abaay, wax lagaa qaadaya. Marka adiga marka hooy sida loo xaqiijiyo oo macnaha loo wada ogaado, hooyadeed ma nala hadal sii kartaa? Aabaheed ma nala hadal sii kartaa si loo xaqiijiyo oo Soomaali o dhan gabadha u kacda reerkeedana?
Midaa kuu sheegaa, ani habarta meesha habarta kool waa kula hadal siin karaa. Just now inta la waco habarta kool waa ka hadli kartaa, laakiinse aabaheed iyo adeeradeed ma hadlayaan. Gabadhan kaloo walaasheeda oo la dhalatana ayagaa dhahay kaamirada ma soo hor istaagi kartid, lifena ma imaan kartid. Okay, anaa lifeka imaaday. Ani ceeb walba iyo ictiraafo walba ay u dhacdo, sharafteeda dhulka ha ku dhacdo, laakiinse gabadhaa shalay soo wada ceeshinay oo walaashay ahayd oo saaxiibtay ahayd ayadoo dhimanaysa ma daawan karo dee, runtaa la isku sheegayaaye.
Si fiican, si fiican abaay. Walaasheed marka ma ka yartaa mise way ka weyntaa? Walaasheed way ka yartaa miya mise way ka weyntaa?
Hadda guriga aa jooga, just now guriga aa ku suganahay, ilaahow labadaa dhaayood itir, gabadhaas walaasheeda iska leh.
May, aniga waa ku aamina, aniga walaalkaan abaay waa ku aamina. Dad kale maxay kaa qaadaya iyo nacnac? Waa ku aamina abaayo, aniga walaashayaa tahay. Qof kale waa la yidhi ma shaqayso. Hooyadaa macaana ku dhaaratay, indhahaadiyaa ku dhaaratay. Bilaadan abaay, ilaah baa ilaahayga abuurtay ku qanci waayan. Qof bilaadan ma qanci karo. Aniga abaayo waxaan rabnaa gabadhaas inaan xaqiijino. Adigana maanta waxaa isxilqaamaysa qof aad maanta caasho milaxaydeen oo walaashaa oo kale ah oo dhibaataysana meeshaan ku keena.
Salaamu calaykum. Ani hal midaa kuu sheegaya, anuu naag dishiisha oo reer Sikariya oo reernaa la yaabaan ahay, ma fahantay? Anigu maanta Daarooda ahay, Hawiye maxaa iga galay?
Fiican.
Waxba maahano.
Haa, sax.
Maxaa aniga maanta lifekaan saaray? War ani views ma raadsanayo oo weji ma raadsanayo. War ani TikToka isticmaalaa, maanta raabarada ahay, fan baa ku jiraa. Taa ka sokow, aniga caanimo waxaa uga baahanahay ma jirto, laakiinse laba dalow qof dhan oo meel ku xiran oo sidii maskaxda bir loogaga garaacayo waalan rabaa, qofkaasaa ka hadlaya arrintiisa de, maxaa kale?
Si fiican. Marka maxaan samayn karnaa? Wiilal waaweyn oo walaalaheena koray saarayaan, laba qof ah qolkaan anaa
Asalaamu calaykum. Asalaamu Gurceel, waa ku salaamay.
Salaam. Baaba, soo dhawaa.
Gurceelow, dadkii kuu dhoobnaa Fuusta riixay wadeen, qabiil ku riix camal, wax kale ma wadan.
Wakaas haa. Waa xaasideen, waa xaasideen inaad xaasideen waay.
Fiiri, ha ka yeelin gabadhan ummadda Fiiri, bini aadan waa la qanciyaa. Hadda gabadhaas ma tiri hooyada Allah iga qaado, ma ku qanacsana. Bini aadan waxay ku qanacsan yihiin qof intuu soo weysaysto, kutub soo qaato, gacanta saaro, way aaminayaan.
Si fiican.
Ma fahantay? Marka gabadha dadkan soo qaqabo, hadday gabadha caawinayaan, islaamnimo walaaltinimaha loo caawiyo, yaan qabiil iyo waa habar
Fiican.
Horta Gurceelow, salaamu calaykum.
gidir iyo
Gurceelow, mid kuu sheegaa.
وعليكم السلام باي. وعليكم السلام باي. وعليكم السلام باي.
Horta aniga aada uga xumahay, wallaahi bilaahi talaahi, been makuu sheegay Gurceelow.
Si fiican.
Meel ay ka hadli weyse walaasheed, aniga inaan ka hadlo horta aada uga xumahay, ma fahantay? Laakiinse aniga Bushro walaasheey ahayd, caysh wadaaga ahayn, dad isku dhowa ahayn, dad isjecel ahayn, ma fahantay? Marka walaasheed meesha kaamirada ka gambanaysa, ani aan kaamirada soo dhex istaagayo oo sheegaya qabiilkeeda, dee walaal macaan, beri arrintan way isrugi kartaa oo waa la dhihi karaa gabadha maxay qabiilka u sheegatay, xereerkaasi fuusto ku riixaysa. No, ma dhacayso, no nomar anuu runtan sheegaya, dee saaxiibadaysee meesha uga soo baxda bes.
Sax, si fiican.
Gurceelo. Gurceelo, Gurceelo.
Haa, aniga waxaan rabaa dad inaad mahdiikaadi, waxaan rabaa gabadhan dad yaqaan oo Xamar jooga, gabadha hadda meesha ii saaran oo dhibaataysan.
Hamar, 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 hamar.
Gabadhan dad yaqaana, war asxaabada soo taqaana, hadda lifeka u sheergarayna.
Abbaaya u sheergaray, abbaaya macaan u sheergaray, dadka yaqaan iigu sheergaray. Anigu qofaan aaminaa male. Dad waxaa jira markuu qolkeyga uu camiran yahay soo dhawaad.
Gurceelo, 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 hal shay u soo qabsay, hal shay u soo qabsay, hal shay u soo qabsay.
Fiiri, dhegeysi, salaamu calaykum.
Sug,
Gabadha Suuraley la dhaho, Suuraley kor hadda dhehaysa soo qabo, ayada laftirkeeda guri bay ku wada noolaayeen.
Suuraley.
Haddaa been sheegaya aniga dee.
Suuraley gestiga soo gal abbaaya Suuraley gestiga soo gal.
Suuraley soo qabo. Mrs. Deman ii soo qabo, Mrs. Demanna ii soo qabo. Mrs.
Aya, Miss Demon.
Deman ii soo qabo, Mrs. Deman.
Ah, Miss Demon waa tan, haa, iyadana waa tan, Miss Demonna waa tan.
Mrs. Deman.
Gurceelo, Gurceelo, waa kaa deganay.
Hadal habaryar. Beenaa laga dhigoyaay.
Gurceelo, waa kaa deganay. Hamar, fiiri, Gurceelo.
Hadalkaaga oo beenta laga dhig maxaa waaye?
Soo dhawaad abbaaya.
Gabadhan waxa dhahay, gabadhan horta qabiilkeeda la isku qabsaday, ma fahantin?
Gabadha waa Habar Gidir, gabadha waa Habar Gidir oo Sacad ah oo reer Nimcaale ah oo reer Axmed ah.
Gabadhan Duduble waaye, Deman.
Waa iskhilaafeen Gurceel, waa iskhilaafeen, ku soco hawshaada.
Deemanay, gabadhan Duduble waaye, maxaa kaa qaldan habaryar? Qabiilkeeda waa la sheegay.
Abaayo, dudubilmaha gabadhan ceer waxaa waaye Sacad waa iidaa sheegayso, dhegeyso.
Hadda ayada hadday sheegatay mugafaha ku qasbay, laakiinse walaasheeda hadda la joogaa gabadhan Duduble waaye.
Abaayo, wax qasab la dhahayo ma jiro. Kaamiradaa furanayaaye, wax qasab la dhahayo ma jiro. Weligeedna Bushra waxay sheegan jirtay Sacad, naag Sacada oo reer Nimcaala oo reer Axmeda waaye.
War meeshaan xaggee wax u qasan yihiin? War anigu
Maya waaye, Dudubley ka tahay.
Walaalay, dadkan yaa been kuu sheegin.
Hadda Gurceelo naagtaa Duduble ku waalatay, Duduble fuusta ku riixi maa naga qabata ade ow.
Hadda maxaa fuustaa wixii?
Aboobe.
Waati gabadha
Fiiri, balaag, balaag, halo, halo, balaag, hal mar maqal ma jiraa?
Abaay, waa ku
Haa, baa waa ku maqlaa Mrs.
Balaag, Asma aamus, Asma aamus.
War qoftaan Duduble ciidan qabtaa waaba soo xiraaba hataa xira ii dhaafa.
Aba walaale Asma aamus, hal mar yaray.
Walaalayaal, gabadha waa abgaal, gabadha Gurcelo waa abgaal, galmaax waay gabadha noo soo celi.
Walaalayaalow, fuustadan
Gabadha waaba abgaal.
Adinka maxaa laga qaldaniyo? Aniga waa la rabtiin maanta inaa waashiin ma rabtiin dadkan soo qabanaya akhlaaqda.
Niyo Gurceel.
Abbaaya, kaamirada furo, Miss Demon, Miss Demon, kaamirada furo abbaaya, Miss Demon.
Suuraley soo qabo, Suuraley soo qabo.
Kaamirada furo, Miss Demon, kaamirada furo, Miss
Gurceelo.
Waa furanaya, hal mar dhegeyso.
Demon, kaamirada furo. Kaamirada furo, Miss Demon. Aniga
Naag Sacad Duduble ka dhigay ka waran Duduble uqdada uqabtid walaale badana.
Hore anuu Duduble ma ka dhigaya gabadha eh.
Fiiri, adna sacadka aad kula cararaysid ciidan sacad ku qabta badan adna.
Muud gala Dudublow, muud gala.
Abo waa furtay.
Gabadha
Waraa mid labaad, Gurceelo.
Masaaj iska aamus, masaaj iska aamus adiga.
Hooyadaa maa masaajeeye marka maxay tahay marka?
Dhilada kule raggaa masaajeeda ama adaa dumar masaajee kara?
Maya, hooyadaa masaajeeye dhilada ku dhashay
Qaniis iyo qaniis
War
kalabka iyo kalab ku dhala.
Duduble ah oo maxaa camala oo
Labadiina hoos
Burceel, hal mar mii weyneyn kartaa?
Haa, sug, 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 ii sug.
Gabadhan isku hooya yihiin gabadhan.
Way ii furantahay, hal mar mii weyneyn kartaa? Malii maqlo.
Waa lagu maqlaa, kaamirada furo, laguma jeedo, kaamirada furo, kaamirada furo.
Seefaa dhahday. Mid labaad, Gurceelo, qofkan sawirka u qoran tahay, sawirka u saar ma
Malii maqlooy miya?
Waa lagu maqlaa, kaamirada furo inaad kaamirada laguma jeedo.
fiiris. Waraa Gurceelo, Gurceelo, Gurceelo.
Waa lagu maqlaa, ma lagu jeedo inaad. Haa.
Sawirkan tubaraaca ah oo sawirka agtaada fiiri, waa la maqlaa mise dheman.
Abuu, malii maqlaa.
Qofkan tubaraaca sawirka u saaran yahay ma yiri aragti miya?
Aawo qofka?
Sawirka Qofkan kala gooya ugu qoran tahay.
Kee?
Aboobow, gabadha iyadaa sheegta, ani gabadha intaasaa isnaqaani, dhegeyso. Gabadha Habar Gidir, Sacad, Sacad reer Nimcaale, reer Axmed waaye, iyadaa sheegayso.
War sheegid maahana, kaamirada furo inaad anaga hanoo sheeg, qof walba meesha isku qarxinay.
Waa Walaa walaasheedaa sheegaysa aboowa, naagta dublaha oo ree camal ah.
Kaamirada Adiga xaggee joogtaa?
Abaaye, Gabadhaas Sacad waaye, maxaa kaa qaldan, Asmoy?
Misdheemanay.
Misdaamatiata weydii.
Eemanay gurigaa ku wada noolay.
Aniga naag mursada ahe.
Bushra waa Maanta.
Gabadhaana gabar Daarooda waaye.
Okay, adiga waxa ay sheegatay lifeka ay ka sheegtay ma ahan shakhsiyan maa u taqaanaa oo reerkeeda maa taqaanaa?
Shaksiyana u aqaanaa. War 2022-da ilaa haddeerta inta mee ku taalaa?
Okay, suurleyda lagu soo qabanaya, suurleyda ugu qoran tahay magaca calanka ee
Yaa?
Soo qabo, Soo qabo, soo qabo aboowe.
calanka ka dambeeya. Gurceel, suurley gabadha ugu qoran tahay hoos soo qabo, kor kusoo qorayso, soo qabo, kor kusoo qorayso.
Suurley aaw? Suurley hadda ma gastay, ma ku jirtaa?
Suurley.
Adaa ku saaraa moderator, adaa ku saaraa, soo qabo.
Abu gabadha waxaa ku sheegayaa horta fiiri, dhegeyso.
Saaraa, soo qabo.
Gabadha waxay rabtaa ahaato, Gurceelow, gabadha Habar Gidira ahay dhahday ilaa intaas Habar Gidir dhegeystay, maxaa la Habar Gidir geerala ugu qornaa jirta xataa TikToka.
Maadoo soo qabo.
Okay, hadda soo qabanaa.
Dadka way yaqaaniin, dadka way yaqaaniin gabadhaas waxa loo qabto.
Asma, suurleyda gabadhana.
Suurleyda tee waay? Gabadhee waay suurleyda?
Waa salaam, Gurceelow.
Abbaayo, soo dhawaad inaad eray gabadhaan arrin maa taqaanaa?
Bajaaja saaranahay, bajaaja saaranahay, intaa guriga tegaya waa ku jiraya, laakiin hal iyo labaa dhahaya. War annaga gabadhaas in adeertayo Asma Gaangaan ay ugu qoran tahay, gabadhaas waa Daarood, ana Daarooda ahay. Gabadhaa 2022-kii Bushro, gabadhaa oo hadda joogta Libiya, 2022-dii ilaa iyo up to now oo 2026 tahay baa isnaqaanay. Soomaaliyay, annaga fuustayaa attention nala ka dhex raadin, fuustana nala ku riixin. Haddaa Daarood nahay, gabadhaa waa Duduble, waa Maxamed Camal. Waxay dhihi jidhay habaryaray, maadaama Habargidir awood ay Xamar ku leeyihiin, waxaan sheeganayaa Habargidir, laakiin aniga Dudubla ahay dhihi jidhay, Maxamed Camal baa ka ahay, habaryaray hay fashilinay dhihi jidhay. Gabadha haddaa wuxuu qabanaysaa, wuxuu qabtaa, haddii kale hana wareerinina.
Maxaa waaye gabar Sacad waaye? Maxaa kaa
Ayagana Sacadka.
Haddii kale aniga hana wareerinina, ama gabadha wuxuu qabta, wax kale meesha ma yaalaaniin.
Waraa qabiil meesha ma yaal, laakiin waxa aheena gabadha kadhigoosiin, beenaan sheegosiin, gabadha Sacad waaye.
Bushro guri isla
Gurceelo, hooyada iyo aabeed ha noola waco.
Naag aniga iiga waroon miyaa jira maanta? Annagaaba isku guri deganaan jirnay, isku ceesh ahaan jirnay.
Okay, ma maqle? Hamar Gurceelo, Gurceelo.
Bushro qof iiga waroon.
Gurceelo, maqle.
Hooyaday waa islaan miskiin oo waagi hore ceelasha biyaha deganaan jiray.
Naamuudka gal, middaa Mrs ay ugu qoran tahay, Gurceelow, deji, waxba maba taqaanbe. Middaa Mrs ay ugu qoran tahay Sacadka ku waalan.
Gurceelow, anigu jaaja saarana, wixii kale aragtiin ay weydiisidna waa taasaa.
Waa loo dejinaya habartiisa gabarta, waa loo dejinaya, runa sheegay.
Waxaa loo dejinaa maba taqaano gabadhaba, ma taqaano. Gabdhihii yaqaanoo la deganaayaa sheegaya oo gabdho Daarooda.
Hadda Burceelo, waa u dejinaya gabarta, waa u dejinaya gabarta, runta sheegay.
Okay.
Hawiyahan waa fuusto. Hawiye waa fuusto.
Yaa dejiyey? Qofka dejiyey waa gabadha.
Gabdhihii Daarooda sheegaya.
Ah, cidna ma dejin.
La deganaa.
Soo qabatay.
Ciddaa weji ka leeyahay malaha, anigoo kaamirada xitaa furanaa guriga intaa tagaaya basi suga.
Fiiri, Gurceelow, hal mar isii. Shaqaan ku jiraa, hal mar siid, Gurceelo.
Eeman, waa runta, u dhegeysa horta.
Gurceelo, one minute sii.
Maya, hal midaa meesha taalo, walaalayaal, aan
Warhaada, sacadkaaga ma naqaane. Sacad hadday noqotona, sacad waa dad weyne. Fiiri horta, hal mar isii.
Suuraley waa saxan tahay.
Daarooda.
Mahadow, gabadha ciddeeda hala waco hal mar, ciddeeda hala waco.
Laakiin bariiska gabadha la cunay waxaana qabanaya annaga kamana aamusi karno.
Suuraley, Gurceelow, may maqashaa? Gurceel, hal mar isii.
Ah, inaad macaan, inaad
Aniga minute isii, shaqaan ku jiraay. One minute isii, shaqaan ku jiraaye. Gurceelow, hawiyaha waa isku tuubaraacan.
Sida abaa macaan, sida. Qolka ii sheer gareeya, memberkana qolka ii sheer gareeya.
One minute saaray. One minute waa saaray.
Muudka gala, muudka gala. Hawiyuhu waa isku tuubaraacaan.
Soo celi, Mrs. Gabadha kamerada u
Maya, waa soo celinaa, ka aamusanta gabadhaan kurtirmayna da kurtirmayna dejiya marka.
Ee u kaadi dee. Hal minute isii, anigu waaba degayaaye.
Sida abaa.
Fiiri, hal minute isii, waaba degayaa, shaqan ku jiraaye. Horta hawiyuhu waa isku tuubaraacaan, kulligoodna waa isku xin. Gabdhahaas Daarood wax ka cadaaladsanay ma jiraan. Gabdhahaas waa gabdho Daarood oo dhexdhexaada. Hawiyahan xun oo kale candhada madoowa isku tuubaraacaya. Fiiri, kuwa TikTok ka tegay 1900 eberkii oo ayaga lasoo qarxiyey oo cudurro qaba inta soo fuulay. Sacad, Sacad, waraa, Sacad waa qabiil weyn. Qofaa ka xumaa kara, qofaa dhimo kara, qofaa lumi kara, qofaa jiro kara. Sacadka waxayba moodaanba dad aan jalaa oo malaa'iga ahoo aan waxba ku dhici karin. Markaasay kulligood soo wada fuuleen: "Sacad, Sacad, intaan ka goostaa, Sacad intaan ka goosta." Waraa, Sacadka waxayba u maleeyaan dad malaa'igahayba u maleeyaan. Ka waran? Waraa, Sacadku waa human being, waa qof xanuunsan kara, qof tahriibi kara, qof jiro kara, qof gaajoo kara uu leeyahay. Sacadku waa qabiil weyn oo human being. Ha u malaynina malaa'igo. Ayaga dhan waxay moodaanba Sacadka dad malaa'igahoo meel ku wada noolo oo maaragtay aanba waxba ku dhici karin. Markaasay kulligood kuwii 1900 ka baxay TikTokya soo wada fariistay. Hawiye futa madoobo oo dhan halkaanay soo wada coomaarsadeen.
Iyo kuwii xanuunsanaa Sacad baay naagta Sacad gabadha.
Ceelo, sii 2 daqiiqo anigana hal mar. 2 daqiiqo sii.
Fiiri.
Way ka dhamaatay, ani sii marka.
Maya, maya, maya.
Muudka gal, muudka gal.
Maya, maya.
Hadda daqiiqadii baa kaa dhamaaday, naga aamus.
Niyo ii kaadsha niyo. Aniga waa iwaaraysiin Niyo, no, no, niyo, ii kaadsha niyo, anaaba qaldanba niyo.
Ee muudka naga gal, maxay tahay midkaan?
Haddaan dadkoo dhan anaaba qaldanba.
Haana wada deji wallahi aniga minidkay waaba deganayaaba.
Gabadha ii timid oo wax ii sheegaysaaba aaminaaba, anaaba aqaanba. Gabadha ii timidaaba soo reebabaaba. Abaayoy, horta omay maqashaa? Anaaba aqaanba waxay waalaaya waaba dadkan soo qabanayaba oo aan leeyahay maarata aan la hadlaayaba. Gabadhan keligeedaaba soo reebanaaba. Kurtiin inaa kor isku sawirtiinaa rabtiinba, inaa isku wada sawirtiina meesha rabto. Qofka cadaaladda ii sheegaya oo wax ii sheegaya waa aaminaysiin. Cudur sacadaa qabtiin, cudur Sacad liiraha qabtiin. Maanta oo dhan waxaa ku orordaysiin balaayo. Gabadha keligeedaan waraysanaya. May maqlaysaa, Asma? May maqlaysaa, abaayo? Horta abaayo, dhegeyso.
Abo, hal midaan kuu sheego, hal midaan kuu sheego.
Aniga dhegeyso. Adiga xaqiiqada u dhowdahay, qof dumaraa tahay, waa ii dhaaratay qofka.
Abo, ma maqlaysaa horta? Hal may maqlaysaa, wiilow?
Haa.
Gabar hadda ma saarnayd oo lifeka ma saarnayd, mise dheema ma la dhahay?
Haa.
Abo, gabadhaas Habargidira u sheegatay, ma aysan ogeyn arrinta, kama warhayn, ayadoo la canjarafeeya lifekii laga tuuray. Markii dee gabadhuna ani saaxiibaday bay ahayd hadda wallaahi bilaa.
Waa la soo qabana, ma tuurin aniga, ma tuurin. Qofaa iga tuurin, qofka iga tuura gabadha soo qabo.
Waa la tuuray.
Gabadha.
Waa la tuuray, hadda soo qabo.
Haa, gabadhaan soo qabanaya, ii kaadi. Gabadhii Dheeman ha soo gasho. Miss Dheemanay soo gal, raali noqo abaayo, soo gal, soo gal.
Dheeman, Dheeman.
Haa, Dheeman, soo dhawaada abaayo.
Abo Macana waa la ceebaystay, lifekaa laga tuuray. Hadda waxay igu tiri sharaf xumada dhan adaa ii keenay, marada baa iga dhigtay igu tiri.
Mara lagama dhigin abaayo, qof moderatorka haya dad kalaa iga tuura abaayo, qofaa iga tuura gabadha, aniga ma tuurin. Ee la hadal adiga, soo laaba dheh, qof tuuri kara male abaayo. Miss Suuraley ma taqaanaa adiga ayada?
Miss Suurale waa garanayaa aan.
Aniga ma tuurin abaayo, see u tuuraya aniga, see u tuuraya gabadha? Soo laaba dheh. Dadka maalin walba waa la tuuraa, wax ceeba ma ahan abaayo, sharafna lagama dhigin.
Ma hadda gistiga ma ku jirtaa?
Gabadha
Fiiri, fiiri, Miss Dheeman gistiga ma ku jirtaa hadda?
Gestiga waa ka baaraya, kuma jirto. See u tuura aniga? Dadkoo dhan aan wada dejiyay kamid tahay haddaan wax dejiyay, laakiin
Abo, waa la tuuray, waa la tuuray, waa la tuuray gabadhaas, ma fahantay?
Aawo marka, aawo marka, xagee ku jirtaa marka? Aawo, gestiga kuma jirto, gestiga soo galnay. Fiiri, anaga waxaan rabnaa in adeer, anaga waxaan rabnaa Gestiga soo dhe, qof tuura male.
Anaa wacaye.
Gestiga soo dhe, qof tuura male. Gestiga soo dhe, qof tuura male. Gestiga soo dhe, qof tuura male. Block ma la saaran oo kaadinaya. Block qofka saara haddaa fiirinaya niyo. Day block saareen. Block yaa saara? Block kuma jirta be. Aawo block? Block kuma jirto saaxib. Block kuma jirto saaxib. Wax block ay ku jirta male. Wax ay block ku jirta male. Ee soo qabta gabadha. Qolka ii share gareeya, shaashada garaaca. Block kuma jirto, shaashada ii garaaca. Memberka taabta qolka, shaashada ii garaaca. Shareka 1K share aan u baahana dhammaantiin. One share oo 1K aan u baahana. Ah, 1K oo share aan u baahana dhammaantiin oo dhan. Ah, soo dhawaada.
Seeta xaaladaada ka war.
Madaxweyne, soo dhawaad. Warniyahow, buuqa iyo qajajacda socota, gabar maskiin oo dhibaataysan oo Libiya ku dhibaataysan ayaaba la isku wada haystaaba. Islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo walaalnimadii xaggee aad?
Hal mid ku leeyahay Gurceelow.
Meesha abaayo.
Muuqaalka xal anaa kuu soo diray, ma fahanti?
Haye.
Gabadha horta waxay afkeeda ka sheegaan la aaminaa.
Salaamaya Gurceelow, ku salaamaya anaga.
Soo dhawaad.
Gabadha afkeeda ka tirsan daarta waa kuu shidi karaa codka. Macnaha gabadhu inay sax tahay, macnaha ciyaar kuma jirto oo iyada afkeeda ka sheeganaysa in nambarka laga caawina, ma garat?
Wax la gabadhaanaaba la nooleeda ii sheegaysa judbilo wax dhehaysa.
Uga digaa.
Haa, gabar sacada waaye, hala caawiyo dee.
Ii kaadi.
Gabadha waa la caawiyaa.
Ilaahay horta gabadhanaa soo geliyey. Horta gabadhan gabar sacada weeye oo gabar meel ku dhibaataysan. Ilaahay rayaalow, gabadhaas anaa xalay xitaa soo geliyey page-kayga aloo Soomaalida.
Wareedha, ma ii kaadisiin? Gabadhii ila hadlaysaaba saarane. Fiiri, gabadhaan ila hadlaysa maa sugtiin? Gabadhaanaa rabaa inaan la hadleen.
Gabadhu waa ismadoobaysay, gabar ismadoobaysay oo carruur naaska u dhiganaysa.
Abbaay, ima maqasho? Abbaay, ima maqasho miya adiga?
Gabadha carruur maba naas ka shaqayse.
Wareedha adiga niyo ukaadi, naas ma jiqayse, balaayo ku naasayse. Adiga may maqashaa, Asmo? Asma, ma maqlaysaa? Islaana niyo.
Bo waa wacay, way ugu mashquulinaysaa, way xanaaqday gabadha, ma fahantay?
Yaa.
Way ugu mashquulinaysaa.
Adiga gabadha Dudubla u taqaan soo maaha? Ya waa wareer wallahi, maanta waa wareer, kuwaan waa i wareeriyeen.
Abuu sida ii taabanaya, ma fahantee?
Haye.
Ayadaa lay furfuran yahaa u malaynayaa.
Haye, dhib male. Marka waxaan rabnaa marka gabadhaan adiga waxaa u taqaanaa Duduble, reerkeedoo dhanaa taqaanaa, hooyadeed iyo aabbaheedaa taqaan, walaalaheedaa taqaan, wax kaloo la yidhi xagga iska dhig. Ma fahamti? Ma maqlaysaa inaad qadkiya ibra miya? Qadka ibra miya?
Gurceel aan hadalna, Gurceel aan hadalna dee anaga fuusto.
Qadka ibra
Laba hadal keliya.
Balaag hadal, balaag.
Wixii aniga waa la qasaya, dadka dhan ay qasayso soo maaha?
Horta qofta muud iga saar, muud iga saar, hal mar muud saar.
Haye.
Dadka ka xunay.
Haye.
Naawow, haddaan kula hadlayaa, Duduubla hadday tahay way ahaa kartaa, waa bilaadan moogtahay. Sacad hadday tahana way ahaa kartaa, qabiilka dhib ma leh. Bad waxaa lagu xaqiijin karaa qofka hadalka afkiisa ka yiri. Ayadaa cod soo duubta, waxay tiri anoo sacada nimcaala bababa ee tiri, soo maha? Social media yaala taas waa taas.
Ka ahay bay tiri gabadhan.
Ah, u kaadiye, u kaadiye.
Garhayo sug dee, Garhayo sug.
Beesaan hadalka meel baa u wataa, ii kaadiye.
Garhayo sug saaxiib.
Marka fiiri, afkeeda laga haya soo maha? Taas dhib ma laha. Gabartaan hadda waxay taaganta soo maha? Waa Duduble, dhib ma laha, way ahaa kartaa. Bad waxaa lagu xaqiijin karaa hooyadeed iyo aabaheed inaan la hadalno oo weydiino waalidkii dhal haddii nool yihiin, yee ka tahay gabartiina, yee tahay, aan wareysano. Isdejiya, yaa la buuqin, yaa la qaylin. Ani taladaasaan soo jeedinaya. Ana uma diidin inay Dudubla tahay, way ahaa kartaa, waa bilaadan.
Buuqayaa inaad ero gabadhu waa gabar dhibaataysan, maxaa laga buuqayaa?
Ah, gabarta gabar caawin u baahan waaye.
Soomaalinimada lagu caawinayaa.
Hadday Dudubla tahay, hadday sac tahay, waa isku mid, waa qof bilaadan oo dhiban.
Gabadha gabadha hal mar
Yaa lagu kor
Horta qofka markuu hadla sugo dee, Ifan Boso, qofka markuu hadla dhamaysto Gurceel wax naqay.
Marka Gurceelow, ani hadda waxaan soo jeedinayaa hooyadeed aabaheed noo wac, gabartan hadday heedo waalidkeeda nambaradooda hana siida, aan wacno, aan wareysano. Qabiilka dhib ma laha, aan raadino, aan badbaadino. Haddii kale ma tahay, haddee waxaan fuusta tahay Dudublo fuusta loogu riixayane, fuusta ka yeeli mayno, waa iska riixayna anakane si loo riixo waa naqaan, ilaahna baray. Hadalka waa kuusoo gabagabay Gurceelow.
Gabadhan fuusta ma riixasa inaad er gabadhan miskiinta fuusta ma riixase. Inaa lilaahi wa inaa war qof dhibaataysan inaad qof gabadhu inaad er waa gabar sacada wey, iyada afkeeda
Dudublo waa Dudublo miyaa marka?
Niyo Gurceel
sheegaysa.
Dudublo, Dudublo gabartaan lagu soo riixa fuusta marka maxay tahay?
Niyo Gurceel maqli.
Qoftan Dudublo dad u qabtaa dee.
Gurceel, Gurceel hal mar ma maqashaa? Balaaga waa hadashay, balaaga waa hadashay, meegana siidi hal mar hadalnay. Gurceel ma maqashaa?
Haa.
Niyo gabadha walaasheed ah haddaysan kaamirada soo hor istaageen, Duduble cidda ay ka tahay, yarkan waa nin afkiisa aqoonsan karo, ha u sheegto ama hooyadeed ha wacdo, ha sheegato. Waa intaas waa muhiimadda. Mid labaad, gabadha
Intaas keliya dhaha, ani wax kale maan dhaha marka.
Intaas waa ku qancada soo maaha?
Waalidkeeda noola wac Gurceel marka. Hala weydiiyo wixii reerka yihiin reerka.
Gabadhu
Hooyada hala soo geliyo hooyada qadka.
Qadka gabadha ka xuma, gabadha qadka ka xumaaday, way dhacday, way soo qabsanaysaa.
Qadkaa ka way soo noqonaysaa. Warnimaya horta inaas dhegaysanaa fiican.
Muhiimadda waa
War gabadha waa dhibaataysanta.
Soo qabo Asma, Asma wanaagsan gabarteeda.
Fiiri, gabadha waa dhibaataysanta.
Asma soo qabo, Asmo, Asmo.
Inaad waa lasoo qabanaa Asme. Gabadha waa dhibaataysanta, waa qof googo'ay. Qabiil iyo balaayo iyo qurunna waa raadinaynaa. Asma qadkaa ka halaaba miya?
May gabadha koola Gabadhi kale kool ku jiraade, gabadhi kale aa u dirtay ma ahayn gabadh kale ka daarintay.
Aawo Asma.
Soomaaliya meesha igala baxa bay leedahay. Soomaaliya meesha igala baxay leedahay. Ha lagala baxa gabadhan meesha.
Dudubla noqoto annaga xamar odayaal ku xirayna, waana kala baxaynaa meesha haddii dudubla noqoto annaga xamar dad ku xirayna.
Haddana afkeeda waxaa laga hayaa kaasir, waxaa afkeeda laga hayaa anigoo eh sacada way usoo duubtay waxaas ayadoo
Noo soo cadday.
Niyo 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 balaago Balaago
Dubla way sac u sheeganay marka. Taasaa qalad eh.
Waa reer Nimcaale inaad inaad gabadha waa reer Nimcaale niyo.
niyo hal maqli balaago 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 maqli.
Halay halaal qof buu hadli kartiin adinka halaal qof.
Dudubla anigoo sacad ma sheegtay maxaa
Waxaa jiraan.
Jabra wuxuu dhahay nin in naag leh haddii is cunaa cudur ma kala qaadaano haa. Ani Jabra ma is cunni weydii. Jabra fuusta xunaa ku dhacday, inaa lillahi wa inaa.
Horta Jabre waraale midaa lasoo duuba oo malaynaa sugaan fiiriye.
Ninka maa wax qaad sii haaya oo wax cunay mise kala cunaa la qaad sii haa, weydii asna.
Qof aadan waxba ka galabsan aabaha ku yaale saa dhihi kartaa khaniisaa tahay? How the fuck ayaa awooddaas kuu siiyey khaniisaa tahay? Ma nin baa dhihi kartaa khaniis oo saaxiibkaayo marna walaalka marna in adeerkaa ah? Maalinkaa magaalka imaaday aan wax u qoray waree afuuf waa ninkaas soo sogootiyey oo aan diyaaradda soo saaray oo aan keenay Nairobi. Aan waxa u qoray waree afuuf ii waran, asagoo aan faloy dhaha arkay. Anna iska qalbi nin iska qalbi xaaranahay, waraa ii waran, ma fiican tahay? Waxaan arkay ninkuu aan faloy dhahay iskurashoodu qaatay, isnaabku tagay, iskurashoodu qaatay, waxaa lagu soo qoray khaniisiinta ma usto xashiishka ma ka tusiya xashiishka aniga.
Hadda ma fahamtay hadda meesha dagaal ka socdo?
Maya, waa oge, waa ii dhaarta caa, wuxuu iigu dhaartay inuu bahalkiisa ku dhegay oo is arkeen berisi asaga berisna u yimid, asna u yimid berisi akhyaarnimo ula dhaqmay, laakiin wuxuu dhahay Jabro bahalkii ku dheguu dhahay ilaahu salaada dukada, wallaahi oo billah talaha bay ku sheegin ha fiiri.
Horta maanta live oo soo gala Daahir ugu I think maanta live oo soo gala.
Fiiri, marka wuxuu dhahay aniga haddii oon idhi ma raba qaniis, ma raba haddaan dhahay, Ani muxuu igu cayhaa asim waalan yahay xaasinimo inta maxaa igu qaba ninkaa laftiisa laadir laftiisa cabtoy waaya markuu hadlaya hadal cabtoy isku hadlaya das waaya.
Daahir horta Labadaas nin aniga magaalada Muqdisho aan ku arka kowdhe.
Haye.
Oo berigii ma xasuustaa ay aadi jireen Hir Shabeelle oo la aadi jireen xasuustaa. Ninkaas horta Fuufa nin abaal lama ahan Jabre. Jabre abaal fiican u galay. Mataqaanaa ii sheeg intuu ma aqaan geeday waxbuu kasoo dhargamiya ma aqaan Hirshabelle ma aqaan geedo waaliya laga cabaa miya ma aqaan meesha.
Waa ka baxdaa beera ku yaal.
Kanaacna waa soo cuntay.
Oo ooy walaasheen dilaa soo dhahayaa.
Ya. Haa, markaas Jabra inta ii wacay oo ninkaas mataqaanaa ii sheegay uu yiri inaad ninkaa caawi buu airportka ugu nimid aniga Jabra waa soo qaadnay dhakhtaraan geynay ninkaa waa lala tacaalay macna ma fahantay ninkaa Jabrahana mataqaanaa ii sheeg maxaa la oran jiray gacanta ku haya ninka ragga lagama abaal dhac moogta.
Ha, laakiin Jabro mataqaanaa Jabro horta nin iska ciyaalka xaafadda waa ma fahamtay? Dhalinyadana wuu xidhiidhiyaa xitaa mataqaanaa fiiri nin oo galaangal fiican la waay xariif oo dhumashiisa ay fiican taha laakiin qodobkan mar kasta kusoo laalaabanaa Jabro ee nimanku dhahaya bahalkii ku dhegay iyo bahalkii uu qabsaday waxaas waxaa la rabaa Jabro inuu iska dhaafo maalin kasta ma ogtahay inaa adiga ragga ma ogtahay si gentlkia loola sheekaystaa ma ogtahay nin oday inuu noqdaa la rabaa waxyaabaha qaar inuu ka gudbaa la rabaa hadduu xitaa tiimkaas ku jiri inuu iska dhaafaa la rabaa tiimkaas Naasir ma fahamta tiim micnaha lama rabo maalin kasta nin facaa inuu oday qof kastoo is wada hadlaan qaniis uu soo qoraa qof kastoo wuxuu soo qoraa heblow qaniisaa taa waxaas ma fiicna ma ogtahay.
Aad iyo aad, laakiin waxaan ku hayaa Jabre qaniis maahan saaxiib.
Maanta yaxbula soo qoraya Maanta yaxbula ku dhaaranaya
Fiiri, niyo Jabre qaniis maahan Daahiro 100% anaa kuuga ma
Maxaa ku tiri walaal inuusan qaniisayn maxaa
Niyo Jabre niyo maalin walba naagan wada shukaansanayna niyo wada ceersanayna ma fahanta nin qaniis naag ma shukaansada niyo.
Maya Jabre hadda fiiri Fiiri dhegeyso Jabre marka uu qaniisnimo ka baxayan kuu sheegaa.
Ya.
Jabre marka uu qaniisnimo Maya shakiga qaniisnimada marka ka baxayan kuu sheegaa.
Qisada si u riix Jabre adag. Aye.
Ani hadda moogta wallahi ma aha xumaan qof xume iyo waxaas anaa ka odayo moogta qof xumaynayo laakiin arrin oo serious aan ka hadlaa Jabro qaniisnimo waxay ka fuustada qaniisnimada waxaa laga riixi karaa hadduu inta guursado oo aabba noqdo ilmuu dhashaan hadduu xitaa guursado oo ilmo dhali waayo Jabro qaniis la waayo saas ogo horta.
Maya horta niyo ilmaha ilaah baxsha Daahiro kowdhe taas niyo taas waa
Haa laakiin fiiri hadda waxaa la aaminsan yahay Jabre inuu isaga la kaarikeeyo uusan wax naa guursan karin sababtoo ah shakiga waxaa keenay Lucina. Lucina waxay dhahday aniga nimanka qaniisiinta basi tiri ay Lucina tiri mogta saas mogta horta.
Lizina meeqa nin ay shukaansatay marka meeqa nin la joogto kulligood wada qaniisiin
Hadde asaga leeba wata markay saas leedahay fiiri asaga leeba ku dambeeya asleena inuu marka hore ku aragnay dhegeyse ninka marka dhibka haysta waxaa waaye ninkan waxaa loo baahan intuu hadduu nin caadi yahay oo
Macnaha waxaa leedahay Nasro adi maa lagaa soo sheegtay baa leedahay macnaha warkaaga saas ma ogyahay.
Maya niyo ninkaas qaniis maahan 100% anaa huba ninkaas qaniis maahan laakiin si kalaa loo maago.
Maya anaga horta wixii ma TikToka fiiri ma dhaqanka TikToka oo ah hebel waa nacabtahay caay iyo hebel ha ku caayo iyo waxaas oo fuusta riixa.
Maya Fuustadaasa u riixano ka wadaa macnaha saas ku dhuya.
Fiiri horta waxaas wixii ani dee qof oo haddii oo qof iscacaynayo annaga waxaa cayna 12-ka waxaa ku riixnaa fuusto waxaas fuusta riixa
Maya Daahir anigu hal dhaqanaan ku aqaanaa Daar dhaqankan ku aqaana waxaa Daar hadduu rabo inuu ku galo toos kuu gelayaa luuqluuq uu marayo.
Haa aniga wixii oo markin oo TikToka yaalo iyo waxaas dhahna waxaas ragga wax is dhahaan oo dadka bini'aadanka ragga iyo dumarka wax is dhahaan xitaa laakiin waxaan ka hadlaa haddii Ilaahay aan ka boqo wallaahi oo bila tala weysaan qabaa Jabro hadduu fiiri Jabro maanta wuxuu haystaa maho naag wuu arosi karaa Jabro haddii uusan waxaan lagu haysta ahaynin ya aabba ha noqdo reer ha yeesho gabar xalaala oo dayiba ha guursado.
May waa yeelan may Aabanimada horta Daahir horta ilaaha baxsho horta mugta horta.
Maya horta guurka horta hadda iyo guurka su dayo ha bilaabo.
Ma fiiri waxbaan ku sheegay horta ninka nin dhalinyaro horta Jabre dadka qof weyn ay moodaa mogta Daahir horta Jabre nin weyn maan mogta horta soo mogid waa ciyaal.
Laakiin Jabro wuxuuna dhahay Lucino dhahay Lucino wixii ku hadasho waa dhegeysanay. War waa beena Jabre markuu oo Etoobiya waagi ma xasuustaa arday oo Cabdullaahi Yusuf waagi Cabdullaahi Yusuf Jabrni wax barta waa jaamacadu ka dhiganaa isaaba iyo tinkii beenbeentaad qabtaa Jabre ma intana ku nool.
May Wallahi Jabre may Jabre Daaro ciyaal waa wallahi ani weydiiyey anaa aqaan shakhsiyan u aqaan waa ciyaal Kismaayo nin weyn maahan nin weyn maahan laakiin de waa gaara aroos laakiin aroos uu gaaray macna ma fahamtay.
Nasro okay Nasro madaxweyne iyadoo iga eento baraac hadda kahor asaga iyo Habi go-an oo aroosay meel isla dhigteen markay Puntland uu kusoo dhaweynayo Puntland arooska inay labadooda dhigtaan maxaa istaajisaa?
Aniga daas arrimo shakhsi waa anu ma arrimahooda hoosan ka warhaya meeqa anagu inta shukaansan.
Niyo adi barraa rabtaa fiir wixii kaftan oo TikTok lama rabo ninkan intaasoo naag uu shukaansaday naag kastana waxay ku caysay inuu qaniis yahay.
Lucino iyadoo ku caynaysa Abaloole kaniis ani xabiib ma dhaanti iyadoo dhahayso videogeeda hayaa. Markii dambena soo laabteen ya.
Ma haysaa? Ma haysaa ada videogaas ida Lucina saa dhahaysa?
Acuudu billah Waaba buuxabe, waa xataa ku qorta Jabra qaniinta ku qorto Lucino kusoo baxaysaba.
Ma Lucina Jabra waa leedahay?
Jabra waxay dhahaysaa markay intay hadda kahor wada socon jireen ku dhahday adiga laga roon leeyahay qaniis leebeed Abaloole tee ma naaga wax ka qaadi kartaa? Hadda markay ayaan la warsan waxay ugu tiri aniga qolooyinkaas basay tiri amba waxay tiri amba aniga amba xiriir lay sameeya oo guriga ku nadaafadyaha ayaan sida naacay kugu sheekaynaya. Waxay tiri waxaas leeba ala saaxiib ay tiri soo ma?
Aad iyo aad.
Ha, marka isagaa la rabaa fiiri.
Niyo, Aniga Jabra saan u aqaana horta qof u yaqaana ma jiro, macna ma fahanta? Personal u aqaana aniga. Aniga ninka Jabra magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey, baabuurta siiyey, ciidanka sameeyey, ciidanka siibaan ahaa, macna ma fahanta? Oo meel dejiyey. Ninkaas micnaha waa dilaa weyn waa wallaahi bilow talaa inta naag oo mataqaana uu shukaansanayay uu shibinayay.
Marka ma macsiyaystaa?
Oo aniga xataa hadda kahor Aniga isaga hadda kahor naag isku qabsana xataa wallahi.
Ma macsiyaystaa? Marka aan fahmi. Maya, asaga naag fiiri horta adiga hal xabaan kaa fahamsiiya. Nin la Cumarow baa jiro oo qaniis ahay. Cumarow naag haddaa uga dhawaato waa kuhifaaba kugu qabsaha. Fiiri, Cumarow baa dhihi jiray wuxuuba neceb yahay naagta inaad la hadashaba, sankuu saas kuu siihaa bulbulbul, naagta waa wadaha lagu ujujuciha maanta dhacuntoo siihaa jirbow inta dhulka intuu wuxuu siiyaa cabitaanka strawberry intuu u geliyo oo afka u gelinaya iyadoo jifto ya romantic, ma fahamta? Laakiin qaniisas ahay wax ma ka qaadi jir way ugu baxdaa. Marka waa laga yaabaa inuu kugu qabsado naag, laakiin waxaa laga rabaa ninkan hadduusan ahayn oo uu naagdii hadduu yahay dilaa, hadduu yahay naagaha macsibu ku fulaa marka.
Maya dee maya, qudbasuro ku aroosi karaa mogta.
Hadda aan aragnahe, aan aragna wax horta qof caana fiiri.
Horta Waxaan ku hayaa Daahirow 2027-da intuu dhammaanin Jabra hadduu aroosi waayo aniga wiiligay dambe waxba ay weydiin.
Ha ha, alla ba'ayay madhaha markaas alla ba'ayay.
Anaa Aroosinaya Jabra. Ninka xoogaa xagga jaabka unbaa ciilaya laga yaabaa dhan nin dhalinyaraa waa laakiin wallahi been kuu sheegaya Jabra qaniis maaha.
Ma ciilaayo. Fiiri Dhegeyso.
Anaa kuu hubo boqolkiiba 100.
Gabar oo Nicimo la dhaho saas lee ku eedeysay, Habi Axmed saas lee ku eedeysay, Lucina saas lee ku eedeysay, tiimka Mustalifa saasay ku eedeeyeen. Qofku asaga la socdo maxay horta waxaan cunuga maxaa waxaan u daba waxaan maxaa daba dhigay? Fiiri, dadka waxbaa laisku caayaa. Cunugan qoomuluudka bis maxaa loogu caayaa? Dadka caadiga ah waxba waxyaabaa laisku riixaa. Cunugan qofka isqabtaanba saasaa tah. Hadda kan wuxuu leeyahay intaan luuqa kala hadlo oo intuu anflow dhow wuxuu isoo qoray aniga qaniisiinta lama sheekaysto. Fiiri, fanaankan hadda.
Horta Daahiro meel waxaa ku qorataa Jabra inuusan qaniishayn 100% meel ku qoro.
Horta ogahay horta ilaah horta wax ani fiiri ani fujiisa kama warqabo mogta, ilaah baa naga og mogta.
Wixii shaada raaxisnimo waa gooni.
Ani inaan qof ku dimbaabo, ani inaan qof ku dimbaabo oo dhaho waxaasaa tahay, aniga aakhiradeedu xunta.
Maya ninkaas qaniis maaha.
Laakiin doodaha suuqa yaalla, doodaha suuqa yaalla, ninkaas shaki weyna ku jira.
Aad iyo aad.
Sababtana waxaa weeye ninka wuxuu helhelaa lacag la'aan saa'ida ma hayso, mana guursanaayo, aabbana ma noqonaayo, carruur inuu yeesho uma diyaarsana haye.
De ma dhihi karna dee calafkiisa weli dhimana laga yaabaa ninka soo moogid.
War cunugeyga 15 jir waa wana aroos, ani wiilkan dhala 15 jir waa wana aroos. What the hell? Asaaba weliba yidhi xitaa waan rabaa. 15 sano aa dhac oo ku kala tuurtay. Haye, maxaa dadka ka khaldan? Ninka raggaa waa inuu bahalkiisa meeleysto.
Maya, ninkaas waa aroosayaa, aroos qarnigaa loo dhigayaa, anaa haddaba kuu sheegaya. Ninka xoogaa jaabka unbaa ciilaysa, ma fahamtay?
Maya.
Jaabkana anaa ka dhisaya.
War wuu heli karaa ninka hadda u yidha $100,000 u haystaa, 100,000 aroos waa ka badanta.
Maya, ninkaas calaa kulli xaal waxaan ku hayaa inuusan qofkii ugu mudnaa uu rabo inuu arooso mustaqbal inuu la samaysto weli uusan gacan ku hayn. Hadduu helana inuu aroosayaan ku hubaa taas. Ninkaa qaniis maaha, 100% anaa ku huba. Wixii dee ninka la rabay haddii la rabo in la maago waa gooni, macna ma fahanta? Laakiin ninkaa qaniis maaha, macna ma fahanta, mana u dhowaa.
Horta ilaah baa naga ogay, horta yaan ku dibaabi, aan ilaahay u dayno.
Ha.
Ha,
Ninka
laakiin
waxaan kaa rabaa Daahirow, gabadhii Miss Soomaaliya, Miss World u tartamaysa oo Fawziya Cabdullaahi Garaad oo waa tii aad dhulmaantaha jeclaan jirteen iyo maxaa gabadha u garab istaagi weyso oo u kala kicin weysa?
Aawahe gabadhaas?
Dee gabadha mataqaana waa lagu soo xirayaa gabadha, mataqaana ii sheeg, gabadha niyo waxaa u hartay 10 days. Number hadda waxay ku jirtaa number 4 bay ku jirtaa codeynta.
Igu soo xir, igu soo xir.
Waa lagu soo xiraa niyo, gabadha garab istaag saaxiibo niyo.
Haye, diyaar.
Maanta lagama soo maro.
Haye.
Maxaa kaloo karkarsamaya?
Waxyaaba badan socdee ee caawa Donald maxkamadda Maraykanka caawa baasboorka Soomaaliya way fasaxday. Kow, qofka baasboor Soomaaliya watay dhahday sida wadamada kale usoo galaan Maraykanka usoo geli karaa, fiisana looma diidi karo.
75-tii waddanoo lagu dhagaa la fasax miya?
Waa la fasaxay kulli.
Okay, maasha Allah, wax fiican waa.
Maya, laakiin hadda Yurubiyaanka oo kale markii ay Soomaaliya tagaan waxaa la dhihi jiray Soomaaliya tagtaa la dhihi jiray. Hadda taas ma jirto miya?
Maya, meesha qofka tii kariyaa. Gabadhii Mari Axmedey waxaa la soo sheegay arrin weyn baa laga soo sheegay caawa idana. Dhib weyn halkaas ka jiro. Xaalkuma fiicna. Xasan Sheekhna shidaalka Soomaaliya wuxuu rajo xumo ka buujiyey.
Niyo arrinka Maria Axmedey, laakiin ninka la yidhahdo Dahro si fiican baa u baartay arrinkaas. Niyo afar wiil kale aa macnaha ii sheeg ku lug leh, ma garata? Ayagana baaritaan xoog laa wadaan ogahay. Arrinkaas mataqaanaa ii sheeg saaxiibow, gabadhaas waa horta tacaddi xoog laa loo geystay, ma fahanta? Iyada kaligeed maahan, dad badan oo caan ah, wiilal iyo gabdho intaba tacaddi baa loo geystay, ma fahanta? Haddaa fiiri aad fiiriso wiilasha hadda mataqaanaa ku lugta leh, teleefanadooda Faransiga loo diray. Markay soo noqdaan waxaa ogaa doontaa, Daahiro, wixii meeshaas ka yimaada dhagaha qabsan doontaa, wallah.
War assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta, waa idin salaamay madaxweyne.
Sheekadan
Si gaar ah kuu salaamay oo kuu taagnahay.
Candhuufta maxay tahay?
Sheekada candhuufta Daahira og anna maan warhayna.
Streatham, reer Streatham ku imaaday Gaagaale iyo tiimkii reer Streatham asxaabtayda ahaa, Daahiro.
Gaagaale iyo ay yimaadeen, haa, iyo wiil adeer ahoo oo ini ereg ah.
Ina ereg iyo xildhibaanka iyo
Cabdicasiis xildhibaanna wuu u yimid.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Deqaa adiga waa ku casuuma inay timaado.
Daahiro, aniga goorma soo dhaweynaysaa de? Aniga hadda Ingiriiska joogaayo, hole ma imaadaa de?
Ha, wallahi holla imaanaysaa, ana tema imaan kartaa. Hoteelkaaga anaa bookimayo, tikidka anaa kuu soo diraayo, anaa marti i tahay, nin fiican oo akhyaaraha tahay. Magaalada waa ka baashaalaysaa, 3 days la joog, meesha ka aad.
Daar Calasow. Ninka wala
Daahir, waxaa noo sheegtaa magaceeda ii sheeg ina Axmedey hawsheeda meesha marinayso. Meel adag bay kuu maraysaan ogaaye.
Meel adag bay baashi ii maraysaa. Hawsha dowladdu waa taqaanaa, waxaa ku jira network oo dhan ala fiirinaya, ma fahamta? Waxaan waa networking, moogta.
Si fiican.
New iPhone maxaa gada ii dhahdeen? iPhone 17 gada maxay dhahdeen? Wuu iska kulaanaa, maxay tahay waxaan qashinka ah?
Dee jaajar aad inaa gelisida ku hadlay dee.
May jaajarka Jaajarka uga seexataa umalina, Daahiro.
May, wuu buuxaabi, waaba wuxuu maray waaba boqol boqole.
Hala kulaana marka telefoon fayga maa
iPhone-ada dhan waa kululaado, applicationadoodana yeelaya, application aad u badanaa shaqeeya, saas darteed u kululaanayaan. Marka meel laga xiraa jirto oo gudaha ah.
Okay.
Yani sheekada candhuufta halee fahamsiiye, waa ku wareeray, Daahiro.
Weligay keyga Keyga weliga ma kululaa anugu, Daahiro.
Daahirow, hadhow ma soo soo telefoon qaban kartaa.
Waxaan kaa rabaa Zainab Kaadi. Daahir, waxaan kaa rabaa niyahow, gabadhan kaliya uma baahna, mataqaanaa ii sheeg, in la xoreeyo. Dad badanaa la rabaa in la xoreeyo. Nin movementiga inta bilowdid dadka maa xoreysi, saaxiibow?
Taleefonka waa ka fogaada maleha.
Telefoon ka soo gala maaha.
Maya, taleefonka kululaado bedel baa noo soo sheegaya.
Boso.
Lasku raaco oo hadda hayo oo oon hawsha la wado. Ilaah baan ku dhaarta, haddii ninkaa lagu dhawaaqo qof kasta meeshuu joogo seexana. Waxaan day dadkan lacagtii baa ku hor imaanaysa wejigaa dhaba lacag hor imaanaysa
Daahiro, annaga hadda madaxweynaha hadda soo socda waxaan rabnaa, Daahiro, wadankiisa og tahay annagoo dad iska tabaaleysana Soomaalida ay waxay isticmaalayaan lacag doolara. Uma baahnin lacag doolara, waa in lacagta shilin Soomaaliga lasoo saaro. Daahiro, ganacsigii wax badanaa ka jira, dadkii cuduraa laga gadaa, waxyaabo aad u badan. Shacabkii maaragta waa la baabi'iyey, way baabi'een shacabkii cudurro, ma fahantay? So waa in beerihii lasoo celiyo, waa in maaragta warshadihii lasoo celiyo, lacagta shilin Soomaaliga la sameeyo waaye. Waa lagu dhintay wadankii, waa ma la noolo, ma fahanti?
Waxaas madaxweynaha sameynaya markuu yimaado. Daahiro, madaxweynaha Habargidiraan ka hadlaynaa, dhagafiiqaan muxuu rabaa? Waa ruufiyaan.
Abgaalna maaha, Habargeeda maa meel dhex iska taagan yahay, taliyo ehel ma laha.
Waa ruufiyaan Abgaal waay. Hadhow rabaa inuu yidhaha Habargidir madaxweyne u tashays.
Marka berito Qof kastoo berito programkan gudagelaynaa maxkamadda berito, qof kastoo Habargirow soo diyaarso ee olahaaga soo diyaarso. Ollu hadda bilowda, futuushna waa siinaya, futuush soo dhow.
Adeer, waa dhowahay. Dhammaan asxaabta dhan, asxaabtaadana waa salaamayaa salaanta islaamka.
Waay.
Horta madaxweynaha noo soo doorta madaxweyne aan ka baqeyno inuu hadhow musuqmaasuq keeno maaha. Galmudug markaa horumar bay gaartay, inuu hore usii wado meel fiican gaarsiiyaan rajeynayna hadduu Ilaahay idmo, waana taageersannahay.
Thank you, thank you, thank you. Waayahay, loogada aan darsada marka.
War Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Aniguna waa dooradaana soo qabtay Daahira, waa ku salaamaa dhammaan inta saaran. Waxaan leeyahay Habargidir hadday han yeelato waaba horumar Ilaahayna gaarsiiyey.
Wacalaykum asalaam.
Maalin walba inaan u shaqeyna, inaan shaqaysanaha ka rooni oo dalkan iyo dadkan wax laga bedelo, wax laga qabtee.
Maasha Allah.
Horta waxaan leeyahay xisbi xoogan ha lasoo saaro. Marka xisbiga lagu heshiiyo oo xisbi magac fiican leh lasoo diyaarsho oo la diyaargaroobo, markaas kabacdi musharaxa lagu dhawaaqa. Laakiin inta ka horeysa horta xisbiyada ha la dhiso. Wadanka xisbi u socdaa la yiri, xodxodasho ha la bilaabo, xisbiyada ha la dhiso. Xisbi fiican markii naloo dhiso oo tayo leh, markaas kabacdi ha lagu dhawaaqa insha Allah. Intaasaan kusoo anigana ku darsanaya.
Waaya, sheeka idin hayaa. Meeshii Muqdisho ahayd hoog iyo ba' baa ka taagan. Waxaan indaawasiinayaa ururka haweenka Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, dhibaatada haysata meesha arka.
يا الله يا أرحم الراحمين، يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله، يا رب إلهي dhididkayga xalaalaan يا رب إلهي.
Ilaahayow maxaan baan qabaa? Ilaahow mamar baan qabaa.
يا رب.
Ilaahayow agoon baa iskala dhulka. Ilaahayow saygayga xabad baa lagu bilbilay. Ilaahow xaqaygii baa layga qaatay. Yaa Rabbi, ilaahow xaqayga ii soo celi. Ilaahow xaqayga ii soo celi yaa Rabbi. Ilaahow awood ma haysto. Ilaahow awoodaadan baryahayaa. Ilaahow xaqayga iga soo
No.
يا الله يا أرحم الراحمين، يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله، يا رب إلهي dhididkayga xalaalaan يا رب إلهي.
Bismillahi raxmaan dadka maxaa ku dhacay?
Ilaahayow maxaan baan qabaa? Ilaahow mamar baan qabaa.
يا رب.
Ilaahayow agoon baa iskala dhulka. Ilaahayow saygayga xabad baa lagu bilbilay. Ilaahow xaqaygii baa layga qaatay. Yaa Rabbi, ilaahow xaqayga ii soo celi. Ilaahow xaqayga ii soo celi yaa Rabbi. Ilaahow awood ma haysto. Ilaahow awoodaadan baryahayaa. Ilaahow xaqayga iga soo celi. Ilaahow xaqayga ii soo celi. Ilaahow ayna igu taagdayani. Ilaahow daciifnimadayda iyo dulinimadayda ayna igu taagdayani. Ilaahow xuquuqdayda ii sii. Ilaahow dhiikar baan qabaa. Ilaahow macaan baan qabaa. Ilaahow kolestarool baan qabaa. Ilaahow agoon baan koriyey. Ilaahow ninkayga dhiiggiisii baan cabbay. Ilaahow ninkayga dhiiggiisii baan cabbay. Ilaahow xaqayga, ilaahow xaqayga, ilaahow ninkayga dhiiggiisii baan cabbay. Ilaahow xaqayga iga soo, xaqayga iiga celi. Ilaahowna sugay dhaheen. Ilaahayow dowladdaannadii weeyaan lahaa. Ilaahayow intaanadii bay ku soo aruursadeen. Ilaahow awood ma lihin. Ilaahow adaan kuu dacwoonaynaa. Ilaahay baan abeedsanaynaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahow xaqa annaga nooga soo celi. Wasoo muslim ma tidiina, wasoo bini aadan ma tidiina, wasoo dhiman maysaan, wasoo qabri geli maysaan, wasoo turaabtu toddoba turaabood kama horrayso. War dhididkaygii baan ku gatay. War anoo macaan qabaan ka shaqeeyay. War anoo dhikar qabaan shaqeeyay.
Waaya, waxaa idin dhiman oo indaawasiinayaa halkan fiiriya. Okay, suga. Suga.
Walaalkayga Jabra Tamiim.
Suga. Culammada Soomaalida kubaana.
Waxaan ganacsatada, nootayooyinka, dulaalada, bangiyada maalgashiga ku samaynayo dhulalka la boobayo iyo cid kasta Oo ku howlan iibsashada, iibinta, wareejinta ama kamacaashidda dhulka ugu naseexaynaynaa inay Allah ka cabsadaan, kana fogaadaan hanti lagu helay dulmi ama xaqdarro. Qaala subxaanahu wa tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Maal lagu helo dulmi iyo hanti qof kale xaq u leeyahay waa xaaraan, barakana ma leh. Qofkii ku lug yeeshaana wuxuu halis gelinayaa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Xaqa qof leeyahay kuma lumo kumana duugoobo wakhti dheer oo ka soo wareegay iib ama wareejin sida.